ብዘይካዚ ፕረዚደንት ሓሰን ኣብ ኤርትራ ን3 ዓመት ንዝሰልጠኑ ኣባላት ሃገራዊ ሰራዊት ሶማል ብምብጻሕ ንዘቕረብዎ ምርኢት ሰልፊ ተዓዚቡ። ኣዛዚ ሰልጠንቲ ብስሞም ኣብ ዝሃቦ ቃል፣ ኣብ ኤርትራ ብቑዕ ስልጠና ከም ዝቐሰሙን ካብ ተመክሮ ህዝቢ ኤርትራ ኣብ ምህናጽ ሓንትን ስምርትን ሃገር ከም ዝተማህሩን ሃገራዊ ግቡኦም ንምፍጻም ድማ ድልዋት ከም ዘለዉ ኣረጋጊጹ። ፕረዚደንት ሓሰን ሼኽ ማሕሙድ ንሰልጠንቲ ኣብ ዘመሓላለፎ መልእኽቲ፣ ኣብ ምዝዛም ስልጠናኹም ብምብጻሕኩም እንቋዕ መጎሰኩም ድሕሪ ምባል፣ ከም ኣገዳሲ ኣካል ሃገራዊ ሰራዊት ሶማል ዓቢ ኣበርክቶ ክገብሩ ትጽቢት ህዝብን መንግስትን ሶማል ከም ዝኾነ ኣስሚሩሉ። ፕረዚደንት ሓሰን ሼኽ ብተወሳኺ፣ ምስ ኣዘዝቲ ናይዚ ኣብ ኤርትራ ኣብ ዝተፈላለየ ወተሃደራዊ ዓውድታት ዝሰልጠነ ሰራዊት ሰፊሕ ዘተ ኣካይዱ። ፕረዚደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ብወገኑ፣ ኣብ መንጎ ኤርትራን ሶማልን ፍሉይ ታሪኻዊ ዝምድናን ምሕዝነትን ከም ዘሎ ብምርግጋጽ፣ ኤርትራ ንሶማላውያን ብምስልጣን ኣብ ምህናጽ ሃገራዊ ሰራዊት ሶማል ምብርካታ ክብርን ሓበንን እዩ ክብል ገሊጹ። ፕረዚደንት ሶማል ሓሰን ሼኽ ማሕሙድ፣ ፕረዚደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ብዝገበረሉ ዕድመ መሰረት፣ ትማሊ ኣብ ሰዓታት ድሕሪ ቀትሪ እዩ ኣስመራ ኣትዩ።
ብዝምልከቶም ኣካላት መብርሂ ተዋሂብዎን። ብዘይካዚ ፕረዚደንት ሓሰን ኣብ ኤርትራ ን3 ዓመት ንዝሰልጠኑ ኣባላት ሃገራዊ ሰራዊት ሶማል ብምብጻሕ ንዘቕረብዎ ምርኢት ሰልፊ ተዓዚቡ። ኣዛዚ ሰልጠንቲ ብስሞም ኣብ ዝሃቦ ቃል፣ ኣብ ኤርትራ ብቑዕ ስልጠና ከም ዝቐሰሙን ካብ ተመክሮ ህዝቢ ኤርትራ ኣብ ምህናጽ ሓንትን ስምርትን ሃገር ከም ዝተማህሩን ሃገራዊ ግቡኦም ንምፍጻም ድማ ድሉዋት ከም ዘለዉ ኣረጋጊጹ። ፕረዚደንት ሓሰን ሼኽ ማሕሙድ ንሰልጠንቲ ኣብ ዘመሓላለፎ መልእኽቲ፣ ኣብ ምዝዛም ስልጠናኹም ብምብጻሕኩም እንቋዕ መጎሰኩም ድሕሪ ምባል፣ ከም ኣገዳሲ ኣካል ሃገራዊ ሰራዊት ሶማል ዓቢ ኣበርክቶ ክገብሩ ትጽቢት ህዝብን መንግስትን ሶማል ከም ዝኾነ ኣስሚሩሉ። ፕረዚደንት ሓሰን ሼኽ ብተወሳኺ፣ ምስ ኣዘዝቲ ናይዚ ኣብ ኤርትራ ኣብ ዝተፈላለየ ወተሃደራዊ ዓውድታት ዝሰልጠነ ሰራዊት ሰፊሕ ዘተ ኣካይዱ። ፕረዚደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ብወገኑ፣ ኣብ መንጎ ኤርትራን ሶማልን ፍሉይ ታሪኻዊ ዝምድናን ምሕዝነትን ከም ዘሎ ብምርግጋጽ፣ ኤርትራ ንሶማላውያን ብምስልጣን ኣብ ምህናጽ ሃገራዊ ሰራዊት ሶማል ምብርካታ ክብርን ሓበንን እዩ ክብል ገሊጹ። ፕረዚደንት ሶማል ሓሰን ሼኽ ማሕሙድ፣ ፕረዚደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ብዝገበረሉ ዕድመ መሰረት፣ ትማሊ ኣብ ሰዓታት ድሕሪ ቀትሪ እዩ ኣስመራ ኣትዩ።
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa kormeer ay ugu tageen cutubyada ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada dalka Soomaaliya ee muddada 3da sano iyo siyaadada ah ku sugnaa gudaha dalkaasi Eritrea, halkaasi oo ciidamada ay ku qaateen tababar ciidannimo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu horay u sheegay in uu dadaal xoog la gelin doono sidii baaqiga ciidamada ku sugan gudaha dalkaasi Eritrea ay dib ugula midoobi lahaayeen eheladooda, looguna soo celin lahaa dalkooda hooyo, kadib markaa dowladdii hore ee dalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ka gaabsatay in ay jawaab ka bixiso maqnaanshaha ciidamadaasi muddada dheer ku maqnaa dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya ballanqaadkiisii ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxaa booqasho rasmiya oo muddo 4 maalmood ah qaadanaysa, laguna soo beegay munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, waxa uu ku tegey dalka Eritrea, isaga oo booqashadiisa muhiimadeeduna ay tahay in uu ciidamada ku sugan gudaha dalka Eritrea ee Soomaaliyeed uu la soo qaato farxadda ciidda. Haddaba gelinkii hore ee maanta ayaa waxaa wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay u boqoleen dhinaca magaalada lagu magacaabo Magaalada lagu magacaabo Tera Amni oo goob ku dhow ama saldhig ciidan oo ku dhow ay ku xaraysan yihiin cutubyada ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa lagu magacaabaa waa saldhigga ay ciidamadu ku sugan yihiin ee Geragera Dam ama biyo xidheenka Geragera, saldhigga military ee ku ag yaalla. Ciidamada ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga uu booqanayey waxaa ku weheliyey wafdi ama mas-uuliyiin ka socota dowladda dalka Eritrea oo uu horkacayo madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea, tababarayaal iyo weliba taliska sare ee ciidamada dalka Eritrea, kuwaasi oo halkaasi ka jeediyey khudbado kala duwan oo ay ku muujinayaan ciidankani muddadii ay u soo dhabar adeegeen tababarka, xirfadaha la baray iyo waxa haatan laga sugayo amaba waxa laga filan karo ama looga fadhiyo ciidamadani marka ay dib oogu soo noqdaan gudaha dalka Soomaaliya. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dowladda dalkaasi Eritrea, Yemane Gebremeskel, madaxweynaha dowladda Eritrea oo ka hadlay ciidankaasi hortooda lana hadlayey ama ka warbixinayey ugana warbixinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea uu ku dheeraaday tababarka iyo weliba xirfadaha military ee ay ciidankani barteen. Waxaana uu sheegay in marka la fiiriyo ciidankani ay noqonayaan ciidanka ugu tayada wanaagsan amaba ugu tababar wanaagsan ee Soomaaliya ay yeelan doonto. Waa sida uu sheegay Yemane Gebremeskel, wasiirka warfaafinta dalka Eritrea, oo soo qaatay khudbaddii Isaias Afwerki uu halkaasi ka jeediyey. Waxaana uu u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in ciidamadani ay noqon doonaan ciidamo khatar ah ama si dhab ah loo siiyey tababarkii military ee ay muddada dheer u joogeen dalka Eritrea. Waxaana uu sheegay oo intaasi uu ku daray ninka lagu magacaabo Yemane Gebremeskel in madaxweynaha dalka Eritrea uu aad ugu hanweyn yahay in ay wax badan ka qaban doonaan dadaalka ay Soomaaliya ugu jirto sidii ay mar kale amnigeeda iyadu gacanteeda ugu dhigi lahayd ayna u sugi lahayd. Ciidamadan ayaana uu sheegay in ay yihiin ciidamo tababaradii ay qaateen si cad u soo bandhigaya. Waxaana uu sheegay in ciidamadani tababarka la siiyey uu noqon doono mid taariikhda gala oo wax badan ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan. Yemane Gebremeskel, wasiirka warfaafinta dalka Eritrea, oo isagu ka hadlayey ciidamadan, ayaa waxaa sidoo kale uu soo qaatay hadal uu sheegay in halkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay in ardaydii halkaasi ku tababaratay marka koowaad uu u gudbiyey salaan uu guud ahaanba Soomaaliya ka wado. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankani ay u soo dhabar adeygeen tababarkii muddada dheer ay qaadanayeen. Waxaa sidoo kale uu uga mahad celiyey dowladda dalka Eritrea, shacabka Eritrea iyo weliba ciidamadii tababarka siiyey ciidamadani dadaalka ay geliyeen ciidamada, oo uu sheegay in uu ahaa mid runtii wakhti dheer qaatay, mudanna in looga mahad celiyo macallimiinta, dowladda iyo guud ahaanba dadka reer Eritrea ee aanu walaalaha nahay. Waa sida Yemane Gebremeskel uu isagu sheegay qoraal ama qormo ay soo qaadatay wakaaladda wararka ee Eritrean Press iyo sidoo kale boggiisa Twitterka uu ku faafiyey, laguna sheegay warbaahinta dalkaasi Eritrea. Ciidamadani ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya uu si caadiya ula falgalay una dhexgalay, isaga oo sheegay in uu si weyn oogu qancay xirfadda iyo weliba tababarada heerka sare ah ee la siiyey ciidamada ku sugan gudaha dalka Eritrea. Nuxurka intaasi ayaa uu ku soo koobay Yamani Gabra Maskal oo isagu ka warbixiyey kana hadlayay kulankii maanta dhex maray wafdigii ka socday dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ee uu horkacayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhinaca dalka Eritrea mas-uuliyiintii ka socotay ee uu hogaaminayey madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Waxa uu soo qaatay oo keliya kulankaasi labada madaxweyne qaabkii ay uga hadleen isu mahadcelinta iyo sidoo kale Isaias Afwerki oo ku dheeraaday xirfadaha kala duwan ee ciidankani la siiyey, rajada uu ka qabo inay wax weyn ka bedeli doonaan amniga dalka Soomaaliya iyo sidii dib gacanta dowladda Soomaaliya guud ahaanba dalka Soomaaliya uu u soo geli lahaa, in ay iyagu ka noqon doonaan hormuud, maadaama sida uu sheegay uu ku kalsoon yahay tababarada ay qaateen. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna dhinaciisa si mugle ugu mahadceliyey dowladda dalka Eritrea, dadkeeda iyo tababarayaasha reer Eritrea ee iyagu ciidankani wakhtiga geliyey, waa sida uu sheegay Yamani Gabra Maskale. Isku soo wada duube, waxaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhoweeyeen booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kormeerka uu ku tegey xerada lagu magacaabo Geregere ee ay ku jiraan qayb ka mida ciidamadan ama ciidamadii dalka Soomaaliya kaga maqnaa dalka Eritrea. Waana markii ugu horreysay ee ciidamadaasi gebi ahaanba lasoo bandhigo. Haddaba haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, tirada rasmiga ah ee ciidamada ku sugan dalka Eritrea ama dalka Eritrea loo qaaday, waxaa nool, wixii dhintay, meelaha ay ku kala dambeeyeen, weli xog rasmiya lagama hayo. Laakiin waxaynu isku dayi doonaa inaan ku soo qaadanno barnaamij aan kaga hadlayno xukuumaddii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tiradii ay iyadu horey u sheegtay ama tiradii uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii xil wareejintiisa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa ay wada maqleen. Tirada waxaa jirta kala duwan oo ilaa saddex afar tiro ah, laakiin waxaan soo qaadan doonnaa afhayeenkii madaxtooyada Soomaaliya ee xilligii Farmaajo tiradii rasmiga ahayd ee uu sheegay, ciidanka haatan inoo muuqda tiradooda. Arrimahaasi oo dhan barnaamij aan ku lafagurayno iyo sida wax u jiraan ayaa aan idiin soo gudbin doonaa haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado.